Sida walaalo waa balaayasheeg waay wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Jagada 1, Cabdixakiin Maxamuud Axmed, wasiiru dowlaha amniga Hirshabeelle, gudoomiye. 2, Axmed Cismaan Cabdalla Inji, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan, gudoomiye ku-xigeen. Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan, xubin. Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubin. Xasan Daa'uud Maxamed, taliyaha taraafikada Hirshabeelle, xubin. Cabdixakiin Maxamed Afrax, isku duwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Hiiraan, xubin. Nadar Tabaax Maalin, maayarka magaalada Beledweyne, xubin. Ibraahim Maxamed Abuukar, taliyaha nabad sugidda degmada Beledweyne, xubin. Ugu dambeyn, waxaa la farayaa gaadiidleyda inay ugu dhaga nuglaadaan fulinta awaamiirtan. Ciddii u hoggaansami weysana waxaan u aqoonsan doonaa inay gacan siinaysa nabadiidka Al-Shabaab, waxaana laga qaadayaa tallaabta ugu habboon oo waafaqsan sharciga. Wareegtadani waxay dhaqan galaysaa markii uu saxiixo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, waa uuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
Codkaas waxaa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga ah Cabdimaajid ah uu inala socodsiinayay. Maamulka Somaliland ayaa waxay war cusub ka soo saareen dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Taliska ciidamada militariga Somaliland ayaa ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa SAC iyo sidoo kale xaaladda goobihii lagu dagaalamay intaba. Taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, ayaa sheegay in shalay ciidamadooda ay weerar ku soo qaadeen kuwa huwaanta, balse ay tallaabo adag ka qaadeen, isagoo sheegay inay heegan ugu jiraan inay isdifaacaan. Taliya Bootaan ayaa hadalkiisa waxa uu intaa ku daray in huwaanta soo weerartay ay isugu jiraan ciidamada Puntland, kuwa habeeleed u abaabulan iyo koox argagixiso ah, balse ay ka guuleysteen islamarkaana rag badan ay ka dileen, gaadiidna ay ka qabsadeen. Ugu dambeyn, taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, ayaa sheegay in hadda ciidamadooda ku sugan yihiin taliska Gooja Cadde, ayna iska difaaci doonaan cid kasta oo soo weerarta.
Waxay ku soo qaadeen weerar fadhiisimada ciidamada iyo waddadii dhexe ay taakuleynta ciidanka oo maraysay. Tallaabo adag baa laga qaaday, tallaabo adag ayaa laga qaaday. Ciidanka qarankuna heegan waxay u yihiin inay difaacaan karaamadooda iyo sharafkooda iyo Jamhuuriyadda, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa la ogyahay ciidamada halkan ka dagaalamaya, ciidamadii maamul goboleedka Puntland, ciidamo kaloo huwan ahoo magac qabiil isku soo urursaday, argagixisada uu hogaaminayo Cabdimadoobe, oo aanu ognahay inay shalay aada u dhimatay, gaadiidkoodiina badankoodii halkan gacanta lagu soo qabtay.